Anuu beri baan galay Finland joogay xisbigo. Markii hore waxaan islahayn lacag baa laydin siinaya, laakiin lacag baan lagu soo talaa. Waan dhiirigelinaya barkadna, waan aad baan u bogaadinaya, u yara badiyey qaadhaanka. Xildhibaankii ugu codka badnaa uu hayo. Markaa dee wax fiican buu ku bilaabay. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadan madashan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa meeyarka caasimadda iyo odayga xisbiga Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada, hablaha, dhallinyarada iyo dadka laga yaabo inay nagala socdaan dee meediyaha dhammaantood. Waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka kambeynka qaranka, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, Khadar, oo fikirka soo jeediyey. Waxaan is leeyahay fikraddaasi waa fikrad muhiima oo ay dadku u hawl yaraynayso qofkii doonaya inuu ka qayb qaato ishtiraagga xisbiyada inuu ku bixin karo isagoo gurigiisa iska jooga ama meeshuu doono jooga ama dayuurad saaran. Habka casriga ahi ee lasoo bandhigayna, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay wuu u fududaanayaa, iyo qurba joog iyo qof kastoo dee isticmaalaya nidaamka casriga ah. Xisbiyada dunida o dhan waxay ku dhismaan qaadhaanka taageerayaashooda. Maraykan iyo Ingiriis iyaba ugu weyn dee qoladayka sheegta axsaabta dimuqraadiga. Marka waxaa laga yaabaa dee mabadamada waaweyn, qof kastoo xisbiga ka midii wuxuu bixiyaa qaadhaan. Anuu beri baan galay Finland joogay xisbigo. Markii hore waxaan islahayn lacag baa laydin siinaya, laakiin lacag baan lagu soo talaa. Marka qofku ishtiraagaasuu xisbi ku yahay, marka xisbinimaduna way xoogeysanaysaa. Waxaa baan isleeyahay mustaqbalka haddii sidaa ishtiraagaa lagu bixiyo xisbiga, xitaa reernimada iyo qabyaaladdu way yaraanaysaa. Waa nidaam xoojinaya hanaankeena dimuqraadiga ah, maaha waddaniyo quraba ee nidaamkeena aynu dhisanay aynu doonayno inaynu hirgelino, axsaabtu inoo sii jirto boqolaal sano. Waa nidaam taageeraya oo nooleynaya xisbinimada iyo hanaanka dimuqraadiga ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social mediaha, meeshuu doonaba ha jooga dunidii, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay 10 $10 bixi, 10 gini bixiyaan, waxaa laga bishii inay 100 milyan xisbigu helo. Marka isagaaba iska dawladda dee xisbiga. Marka insha Allah inaguna waynu gaari doonaa hadday 1 milyan Somaliland inaga taageeraan mustaqbalka oo ay dollar dollar bixiyaan, bishii 1 milyan buu de qaadhaanka xisbigu noqonayaa. Waan dhiirigelinaya barkadna, waan aad baan u bogaadinaya, u yara badiyey qaadhaanka. Xildhibaankii ugu codka badnaa uu hayo. Marka dee wax fiican buu ku bilaabay. Ciddii cid kastoo bixinaysa waxay bixin kartaa unbaa muhiima. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu waana bilow fiican bay noo noqonaysaa innaga iyo Somalilandba. Asalaamu calaykum raxmatullah.